Saaxo ee gobolka Mudug ayaa waxaa maanta laga bilaabay mashruuc biyo dhaamina, kaasi oo loogu dhaaminayo dadka tabaaleysan islamarkaana ay cayr ka dhigtay abaarta haatan ka jirta guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Mawlid Daahir Aadan waa guddoomiyaha degmada Saaxo, waxa uu uga warbixiyey qaabka ay dadkani u soo gaarsiiyeen barnaamijkani biyo dhaaminta ah.
Beeshaan waa degmada Saaxo gobolka Saakay. Waxaa laga bilaabay biyo dhaamin ayaa laga bilaabay halkan. Marka waxaan ku daafuraynaa dhaamintii biyaha ay dhaaminaysay hay-adda Baarsaweyn ay dhaaminaysay. Waxaan rajeynaynaa in dadku ay ka faa'iidaysan doonaan biyo dhaamintaas xilligan oo magaranaysaa xilli aad iyo aad iyo aad baahi adag ay jirto oo magaranaysaa abaar daran ay jiro, dad u baahan oo magaranaysaa u dhimanayana ay jiraan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah dadkaas inay ka faa'iidaysan doonaan biyahan, inay dadkaas ka faa'iidaysan doonaan ayaanu rajeynaynaa. Halkaana waxa weye hadda waxaan kusoo bandhigaynaa waxa weeye waa biyo dhaamiska daafurkooda.
Dhanka kale, odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan degmada Saaxo ayaa ka mahad celiyey biyo dhaamintani maanta ay soo gaarsiiyeen maamulka degmada Saaxo iyo weliba hay-adaha ku howlan caawinta dadka tabaalaysan.
Hay-adda Baarsaweyn dhammaan maamulka Puntland ay ugu yimaadeen biyahan deeqda hadda ay wadeen gudoomiyaha iyo ragga la socday dhammaan hay-adda iyo wariyayaasha dhammaan way salaaman yihiin.
Waxaan maantay halkaan Saaxa la yidhaah ka sheegayaa, horta hay-adda iyo dadka noo soo dhiibay biyaha way mahadsan yihiin. Haddana waxaan idiin sheegayaa dad badan oo abaaraysan, 90 bocood 30 lowr si loo gaarsiiyo aad bay noola adag tahay. Door horeeto kuwa noo yimid mid 17 qoys ba inta isku rashay baa nidhi haamaha ka dhaandhaansada. Horta waxaan codsanaynaa oo aad aan u codsanaynaa in naloo soo dadaalo wixii naloo heli karo. Ilaahay baa baahida bixiya, laakiin bini aadamnimo ahaan dad badan oo waddankan deganaan jiray oo mid walba meeshiisii.
Waa markii u horreysay oo caawin noocan oo kale ah laga bilaabo deegaanka Saaxo ee gobolka Mudug. Muumin Jaamac Ciise Alajmal, warbaahinta wararka Somali News, magaalada Goldogob.